Hargeysa, Somaliland. Waxaa saaka la qabtay xaflad sanadeedkii koobaad ee mu'asasada Maka Almukarama oo ku taalla xaafadda Jijiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Maka Almukarama.
Mu'asasatu Makkatul Mukarama oo maanta u fadhino dugsiyeedkeedii. Markaasi madrasad kasta waxay leedahay marka xilli ay markaasi bilaabanto iyo xilli markaasi ardayda markaasi dadaalkii ay soo wadeen iyo geedigii dheere ay soo galeen ay soo xidhaan, insha Allahu tacaala. Madrasada mu'asasada Maka Almukarama wuxuu biligoodii hore nagu dhacay markaan aan ku fikirno, markaas aan ku haminay inaan furno 2024-kii, sanadkii dhammaaday bishii koowaad. Alxamdulilah, waxay furan tahay markaasi madrasadani sanad iyo markaasi maalmo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray markaasi maanta mu'asasada oo iskugu jirta markaasi toddoba qaybood inaan markaasi halkan ardaydii jawaa'is iyo markaa shahaadooyin aan ugu soo bandhigno, mid kastaba qadarkiisii iyo halkii markaasi uu gaadhay, si markaasi noogu suurto galo geedigii labaad markaan sii qaadno oo 2015-kan insha Allahu tacaala aan halkaa kasi aanba qaadno. Awalan, mu'asasada waxay ka kooban tahay waa qaybo. Qaybta koowaad waa qaybta markaasi higaada. Qaybta higaada ugu muhiimsan aynu naqaano oo markaasi ahna higaada, qofka hadduuna garanaynin shareecada diinta Islaamka inuu markaasi uu dhex geli karayn. Taa awadeeda muhiimadda koowaad aan ka dhignay ardaygii inuu waxna qoro, waxna markaasi akhriyo. Taas markaasi awadeeda iyadoo markaasi aan usoo koobnay oo ardaygii muddo dheer una qaadanay markaa higaadii muddo 3 bilood ah ama 4 bilood ardayga kusoo khulaaseeyo. Sida awadeed muddada ay furnayd markaa madarasadu, ardayda ka qalinjabisay xagga higaada, haddaan markaasi magac markaasi aan tiradooda sheego, inta higaada markaasi dhammaysatay ee markaasi hadda iminka loo bilaabayo markaasi qur-aankay toos u geli doonta, ardaydaas waxay iskugu jiraan markaasi arday 6 bilood qaadatay iyo arday 5 bilood qaadatay iyo arday 7 bilood ay ku qaadatay. Arday kasta fahankiisa intuu leekaa. Alxamdulilah, ardayda markaas higaada qaadatay ee markaas dumarka waaweyn ee hooyooyinka ah ee galabtii markaasi dhigta waxa weeyaan 35 arday oo markaasi waalidiin oo roroon. Ardayda yaryar iyaguna markaasi wixii 10 jir ka hooseeya iyaguna waa 30. Ardayda markaas iyaguna qaadanaya maanta haddaa kuraya asaasiyaadka shareecada qaadanaya waa ardayga higaada garanayay ee u baahnaa markaasi tarbiyada in markaasi loo dhigo, taasoo saddex kitaab, afar kitaab ay dhammaysteen markaas la carabi yahay. Kaasina waxay ka kooban yihiin markaasi 26 qof ay ka kooban yihiin.
In xaafadda masaajidku uu ku yaallo iyo meelihii kale la awoodi karaba inuu xil ka saaran yahay culimmada joogta inuu u noqdo xaafadda mid carruurtooda loogu barbaariyo, mid cibaadadooda loogu saxo. Masaajidku salaad oo keliya ma aha, laakiin waa madrasad. Waa halkii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka bilaabay risaaladiisa, waa halkuu ku gudbin jiray ee saxaabada uu ugu sheegi jiray ee saxaabada uu ku jamcin jiray ee ay kala socon jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa. Innagana sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay inay masaajidadu iyaguna noqdaan mid xaafadda la baraarujiyo, xaafadda lagu tarbiyadeeyo, Ilaahay kitaabkiisa wixii la awoodi karo laga gaadhsiiyo. Markaasaa xaafadduna ay guulaysanaysaa, xaafadduna ay wanaagsanaanaysaa.
Waxaan yar baraarujin lahaa anigu ahamiyadda uu waktigu u leeyahay qofka wax baranaya ee dhallinyarada ah. Waktigu waa qofka cumrigiisa weeye. Alwaqtu huwa alcumru. Haddaad wakti raadiso oo wakti lagu weydiiyo, adiga cumrigaaga uu raadi. Waktigu wuxuu ka bilowdaa daqiiqad, wuxuuna ku dhammaadaa daqiiqad. Daqiiqadda dhalatay buu ka bilaaban, Daqiiqadaad dhibatayna uu kugu gabagaboobayaa. Waqtigu waa mucallim qofka aan mucallim lahayn, isagaa mucallim ka dhigay. Waayo haddii aad waqti ka faa'iidaysatana, dee waxaad noqonaysaa qof tarbiyad fiican qaatay. Haddaad waqtigii ka faa'iidaysan weydana, qof meel cidlaa ku dhacay baad noqonaysaa.
Masaajidkan waa masaajidkayga aan ku tukado mar walba, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa oon aad iyo aad ugu ducaynayaa oon ammaana usoo jeedinaya oon bogaadinayaa macallimiinta qur-aanka idiin dhigta. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadkana bara. Macallimiintaasi qur-aankii bay ardayda u dhigayaan. Kelmad kooban waxaan ka odhan doonaa, alxamdulilah, mukhaadaraadka. Dee dhalinyarada waalidiintu halkan way joogaan, bannaankana way joogaan, intayna dhagaysan doonta iyo waalidiinta halkan joogaba waxaanu ka codsanaynaa saldhigyada u aragteen in waxa ka buuxa dad la leeyahay waa xashiishad bay cabbeen, fay bay cabbeen, khamri bay cabbeen, way sakhraansanaayeen, budhcad bay ahaayeen, mobil bay dafeen, waxbay dhaceen. Anaguna waxaas umaanu ka shaqaynaa. Haddii carruurta sidan oo kale loo barbaariyo, dee alxamdulilah dad akhlaaq labay noqonayaanoo qur-aanka xafidsan oo garanayo wixii diintu faraysa. Soo maydaan maxkamadaha, soo maydaan arag.
Runtii farxad bay noo tahay, fursadna bay noo tahay odayaashii dhaqanka ee xaafadda ama guud ahaan magaalada Hargeysa ama Somaliland dhaqankeediiba haddii aanu nahay, inaan maanta kasoo qayb galo anigoo ku matalayay intooda kalena xafladan khatinka Qur-aanka Kariimka ah ee madaariistan iyo masaajidkani ay gacanta ku hayeen ee ardayda muddada dheer lagu soo tabcayey. Waxaa kaloo farxad u tahay waalidiintii muddada dheer iyaguna kusoo tabcayey oo midhihii soo go-ay, ardayda xufaadda ah ee maanta horteenna fadhida ee berritor iyaguna risaalada qaadi doona ee ummadda anfici doona, wax sii bari doona, waalidiintii dhalay ee goobjoogga halkan ka ah ee Ilaahay wakhtiga u siiyey ee ku simay, iyagana farxad bay u tahay. Waa ta koowaadee, waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka oo aan leeyahay daalika fadlullaahi yutiihi man yashaa. Wax laga shaqeeyo adduunyada guudkeedu waa maalmo, waa laga tegayaa, tiro kasta ha noqoto, cimrigaagu inta doona ha gaadho, waa laga tegayaa. Marka aad tagtana Ilahay baad hortegaysaa, makhluuq waliba Ilahay buu hortegayaa. Wixii camala ee wanaagsan ee aad halkan kasii samayso ayuunbaa hadhowto Rabbina uu kuga abaalmarinayaa. Marka maanta daarul camal baynu joognaa, daarul jazaana way dambaysaa. Dhammaanteen Ilahay waxaan ka baryayaa camal aynu ku farxno oo markaynu Rabbi hor tagno abaalmarintiisa aynu ku farxno inuu Ilaahay dhammaanteen ba ina siiyo. Macallimiinta waxaan leeyahay jid wanaagsan baa haysaan. Shaqada adduunyada way kooban tahay, laakiin ta aan dhammaanayn aakhiro ee idinka horeysa ee aad ka shaqaynaysaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin, halkaa laga sii wado.
Siduu hore uu tilmaamay Sheekh Nuur, muasasadeenu dhowr qaybood bay ka kooban tahay oo ugu horeyso qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, qeybta shareecada oo markaa iyaduna dhowaan noo soo kordhay oo labada gelin baa la dhigto, gelin hore iyo gelin dambe, qeybta asaasiyaadka oo ardayda higaada kasoo gudubta ay u gudubto, sidoo kale qeybta higaada oo iyagoo akhriska iyo qoraalka ardayga laga soo dhiso, iyo qeybta xagga qur-aanka u sareysa macalinkeediinana la joogo, qeybta qiraa'aadka iyo ijaazada masaajidkana in badan lagu soo waday. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo macalinkaa muddada sanawaadkaa soo waday. Waxaan leeyahay ardaydu inay dadaalaan oo dadaalka halkaa maanta ay kusoo gaadheen ay sii wadaan. Hadraawi waa maaragtay erey jeediyey, wuxuu yihi: "Qalinkaa wax suureeyo oo kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weyn." Yacni cilmiga waa inaad mar walba aada maaragtay qalinkaaga jeebka ku sidato ood kitaabkaaga sidato ood cilmiga la saaxiibto. Erey aada u muhiima wey. Markaa waxaa kaloo dhan rabay inaan tilmaamo qeybteenan muasasada Maka Almukarama hore waxyaabo aada u waaweyn oo aad kasoo qayb gasheen oo halkan xaflado aan ugu soo xidhnay bay soo qabteen, oo ay ka mid tahay markaa dowrooyinkii muddada soo socday oo xilliga xagaaga fasaxa yar iyo fasaxa weyn ba la qabto. Waxaanan rajaynaynaa waxyaabaha ay naga go-an tahay inaanu sii wadno oo aynan ka daalin biidni illaahi almawlaa, inta Ilaahay naga oofsanayo ayay ku jirtaa. Sidoo kale qeybta shareecadaynu soo kordhinay iyadana inaan sideeda u wadno biidni illahi almawlaa intuu Ilaahay ka idhaahdo. Ardaydaasi bilowga ah ee mustawaha koowaad iyo asaasiyaadka ku jira ilaa intay ka dhammaysanayaan iyo dufcadaha kale iman doona intaba diyaar baan unahay insha Allah.
Waxaa jirta qeyb kale oo iyaduna hore mar loo qabtay, iyadana aan xoojin doono, oo ah markaa qeybta tababarka. Markaa marar ka mid a waxaan ku bilownay tababarka waalidiinta, sida tarbiyeynta ubadka oo kale. Maalin baanu qabanay oo maaragtay macallin macallimiinta ka mid inoo jeediyey. Qaybtaasina waa qeyb inoo jirta, insha Allahu tababarka kala duwan aynu soo kordhin doono, xoojin doono biidni Illaahi almawla.
Intii munaasabadu socotay waxay ardaydu soo bandhigayeen barnaamijyo aad iyo aada u xiiso badan. Gabagabadii waxaa ardayda la guddoonsiiyey abaalmarinooyin iyo shahaadooyin kala duwan.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Yadaa ii soo xambaarto, ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan. Aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin. Si kastoon idin ammaano, ma xuquuqdiinan gudan.
العلم يفضي إلى كثير من الأنوار التي تعين على تقدم المجتمعات ونهضة الأمة، فهو يقضي على الجهل والتخلف والرجعية والأمراض والبطالة. العلم يزيد المجتمعات طمأنينة وراحة.
Lagu hantay hubaal cilmi baa lagu hantay, hal beegsanayo markaan helnayo, hal beegsanayo markaan helnayo, aqoon la hubo haddii malahayn hamdiga aadmigu kufaan helnayo, hiisiga cilmigan eedaab hinjiyo hamoogane.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.